Kulankan oo ahaa shir ay Khamiis kasta isugu yimaadaan laamaha dowladda ee gobolka Daadmadheedh, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, ayaa maanta ajandihiisu ahaa dhismayaasha wasaaradaha iyo weliba dhaqaajinta dhismaha xabsiga. Markii uu soo idlaaday, waxaa halkaasi warbaahinta qaranka kula hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Axmed Diiriye Cabdulaahi.
Maanta waxaynu iskugu nimid shirkeennii caadiga ah iskuduwayaasha laamaha dowladda, kaasoona kaga wada hadlaynay dhismayaasha xafiisyada laamaha dowladda ee wasaaradaha gobolka Daadmadheedh. Waxa weeye, waxaad la socotaan in wasaaraddii maaliyadda dhismaheedii ay bilaabi doonto, xafiiskeedii wasaaradda maaliyaddu ay ku lahaanaysay gobolka Daadmadheedh oo dhismaheedii si dhaqsaa u bilaabi doonto. Waxaa kaloo aad la socotaan in wasaaradda deegaanka iyaduna xafiis weyn ay, muxuu ahaaye, gobolka ka furan doonto, dhismaheediina la bilaabi doono. Wasaaradaha kale ee laamaha dowladdana waxaanu ka codsanaynaa in ay xafiisyadii gobolka Daadmadheedh ay soo dhistaan, kuwa aan xafiisyada ku lahayn xafiisyadii soo dhistaan. Oo muxuu ahaaye, markaad eegto gobolkan waa gobol aad u ballaaran. Isuduwayaashana waxaanu ka rabnaa in degmo ilaa tuulo ay sameeyaan shaqadoodii sidii waajibka ahayd, taasoo annaguna aanu ka gobol ahaan ku dabageli doono. Waxa weeye, waxa kaloo aanu wadnaa dhismihii jeelkii weynaa ee gobolka oo aynu ku bilownay, saad la socotaan, iskaa wax u qabso, taasoo uu noo dhaqaaqay oo intii ugu horreysay imika aanu wadno contribution gobolka ah oo, muxuu ahaa, dhammaan dadka shacabka ay kaga qayb qaadanayaan, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, inagoo iska kaashanayna sidii jeelkaa loo dhisi lahaa, islamarkaana uu noogu hirgeli lahaa. Gobolka oo baahi weyn u qaba dhismaha jeelkan, muddona run ahaantii markii horena la bilaabay oo ay dadku ay shacabka gobolka Daadmadheedh ku bilaabeen iskaa wax u qabso, haatanna anagu aanu dardar gelinay oo aanu doonayno inaanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan hawshaa aanu u dhammaystirno, dadka iyo shacabka gobolka Daadmadheedhna ay ka wada qayb qaataan sidii jeelkaa aynu u dhisan lahayn. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, in innagoo isku duuban, dowlad iyo shicibba, aynu dhisanno jeelkeenna. Gobolka Daadmadheedh oo mashaariic fara badan iminka ay ka socoto, oo muxuu ahaaye ay kow ka tahay mashaariicda beeraha Xaaxi oo 900 hektar iminka, muxuu ahaaye, laga bilaabay, hawshaasoo si wacan u socota iminka. Mashaariic kale oo kala duwan oo gobolka laga wado oo isku duuban. Waxaanu shacabka ka codsanaynaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay hawshaa nagala shaqeeyaan, taa jeelkana nagala qayb qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.